Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaadh ee gobolka Sanaag, kaasoo dhex maray laba maleeshiyo oo halkaasi ku dagaalantay. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq xooggan oo culus laga dareemayaa maanta oo dhinaca ciidamada deegaanka Waqdaariye ee gobolka Sanaag, kaasoo maalmo ka hor dhammaadka toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ay ka dhaceen dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo jeeda dhinaca Somaliland ee beesha Isaaq iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Si lamid ah deegaanada Qorilugud, Buqdharkayn iyo sidoo kale Oogna xiisad ayaa iyana kasoo kordhay maanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaa intaynu ku guda jirno tubintan. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto. Waa hagaaga. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaadh ee gobolka Sanaaga. Dagaalkan oo markaasi ka dhacay buuraleyda deegaanka Xaadh ayaa la sheegayaa in uu salka ku hayo muran markaasi dhuleed oo dhex maray laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Dagaalka ayaa ahaa markaasi iyo sidoo kale iskahorimaadka mid kooban, laakiin khasaarihiisa ayaa noqday mid aad u badan. Tirada dhimashada waa hal qof sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxaana lasoo warinayaa in afar kale ay ku dhaawacmeen. Ilo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamay oo dadka deegaanka ah ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhimashada uu intaasi ka badan karo, isla markaana dhaawacana uu yahay mid sidoo kale intaasi ka badan kara. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in maleeshiyaadkii halkaasi uu dagaalka ku dhex maray weli markaasi ay ishor fadhiyaan, islamarkaana aysan jirin cid kala dhex gashay oo kala qaaday maleeshiyaadka ama wadahadal iyo waanwaan markaasi u bilowday. Deegaanka Xaadh colaada ama dagaalka kooban ee ka dhacay ayaa waxa uu daba socdaa dagaalo markaasi gobolka Sanaag uu martigelinayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Gobolka Sanaag ayaa u muuqda mid markaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo aad u culus, islamarkaana u dhexaysa dhinacyo kala duwan. Waxaana xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag ay tahay mid markaasi u dhexaysa dhinacyada Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo iyadu gobolkaasi degta, islamarkaana doonaysa in guud ahaan maamulka iyo gacan ku-haynta gobolka ay yeeshaan ciidamada deegaanka oo dhulkooda iyaga ay markaasi maamushaan. Haddaba sidoo kale gobolka Sanaag waxaa iyana ka soconaysa xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kale oo markaasi gobolka Sanaag laga soo warinayo. Deegaanka lagu magacaabo Waqdaariye ee gobolka Sanaag oo ka mid ah goobihii ay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisa ee ka dhacday colaada xoogan ayaa waxaa laga soo warinayaa saaka in uu ka socdo ama laga dareemayo dhaqdhaqaaq culus oo ay sameynayaan ciidamada halkaasi isku horfadhiya. Wararka ka imaanaya deegaanka Waqdaariye ayaa sheegaya in halkaasi maanta laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka culus midka maalmihii hore halkaasi ka taagnaa. Maalinimadii shalay ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in mararka qaarkood la maqlayay dhawaqa rasaas dhacaysa xilliyada dambe ee galabtii ama markaasi xilliga dambe ee galabtii, taas oo dadku ku abuurtay cabsi xoogan. Xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in xiisadana ay markaasi salka ku hayso ama ay daba socoto dagaalkii maalmo ka hor halkaasi ka dhacay ee dhex maray maleeshiyaadkii kasoo duulay dhinaca Somaliland ee beesha Isaaq iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo iyagu taageero ka helaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale ila dadka deegaanka ah waxa ay markaasi xaqiijinayaan in suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu isagu markaasi amar ku bixiyey in ciidamada deegaanka ay galaan heegan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan dagaal rasmi ah oo lala galo cid kasta oo kusoo duusha deegaankooda, gaar ahaan maleeshiyaadka kasoo duulaya dhinaca Somaliland ee hadda isku dayaya in ay iyagu gacan ku haynta deegaanada Shidan iyo Waqdaariya ay markaasi la wadaagaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay tilmaameen in ciidamada beesha Warsangeli ay maalinnimadan maanta ah ay sameynayaan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu cuslaa. Hubkii ugu faraha badnaa ayaa bannaanka loo soo saaray, waxaana loo dhaqaajiyey dhinaca jiidaha hore. Sidoo kale waxaa magaalada ku qulqulaya ama deegaanka Shidan markaasi ku qulqulaya gurmad fara badan oo ciidan oo ka kala imaanaya Baran, Laasqoray iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda in uu bilaabay bixinta taageero xoogan oo uu ku garab istaagaya dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka kasoo duulaya dhinaca Somaliland. Maalnimadii shalay ahayd warbixin aynu halkan ku baahinay.
Saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli ayaa ku hanjabay inay duulaan culus ku qaadi doonaan maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan duleedka Shidan iyo Waqdaariya, ayna cashar adag u dhigi doonaan. Waxaana ay tilmaameen in dagaalka ay ku filan yihiin, haddii ay u baahdaan taageerada walaalahooda Hartina ay markaasi diyaar u tahay oo ay heli doonaan. Tan ayaa waxaa marka ay u muuqataa in beesha Warsangeli hadda ay isku diyaarisay dagaalka madambeysa oo ay si buuxda markaasi doonayso inay gacanteeda ugu dhigto dhammaan deegaanada gobolka Sanaag ee ay beeshu degto. Wararka ku saabsan xaaladda Waqdaariya ayaa markaasi gashay weji cusub, inkasta oo dhanka kale ay jiraan dadaallo nabadeed oo ay isku dayayaan islamarkaana ay garwadeen ka yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Laakiin waxay u muuqataa in dadaalada Puntland iyo Somaliland ee dhanka nabadda ay ku soo dhammaanayaan fashil, iyada oo aan wax natiijo ah markaasi laga gaarin. Maamulada Puntland iyo Somaliland waxaa mid kasta oo ka mid ah uu dadaal ku bixinayaa sidii colaadda loo yareyn lahaa ama xiisadda markaasi loo damin lahaa. Dadka deegaanka ayaase iyagu markaasi doonaya in dhinacyada ay markaasi bannaanka ka istaagaan oo mid kasta oo ka mid ah uu noqdo mid bannaanka markaasi ka jooga, haddii kalena ay ku dari doonaan liiska dadka ay markaasi dagaalka kula jiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli ee ciidanka deegaanka hogaaminaysa. Xiisadan Waqdaariya ayaa u muuqata markaasi inay faraha kasii baxayso, iyada oo maalinnimadii shalay ahayd markaasi lagu soo bandhigay gobolka Sanaaga ciidamo markaasi fara badan oo tababar uu u socdo, oo markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in ay yihiin ciidamo loo diyaarinayo sidii ay markaasi uga hortegi lahaayeen iskudayga iyo sidoo kale damaca maamulka Somaliland ee doonaya inuu isballaarin ku sameeyo deegaanada markaasi maamulka Waqooyi Bari hoos yimaada ee gobolka Sanaag. Ciidamada shalay lasoo bandhigay ayaa waxaa tababar uga socdaa deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna ahaayeen ciidamo aad u fara badan oo si aada markaasi loo qalabeeyey, tababar adagna halkaasi ku qaadanaya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu muuqdaa inuu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo joogitaanka Somaliland ee gobolka Sanaaga wakhtiga dheer markaasi ay joogtay, iyada oo dhinaca kale wakhtigan beesha Warsangeli ay diyaar u tahay inay gasho dagaal dhab ah oo ay dhulkeedu ku difaacanayso, islamarkaana kaga hortagayso damaca isballaarinta ah ee ay wadaan maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ayaa dhankooda iyagana wada dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale inay markaasi isku dayayaan inay weerar ku qaadaan dhinaca markaasi ee ciidanka deegaanka ee beesha Warsangeli. Somaliland waxaa la tuhunsan yahay inay taageero la garab taagan tahay maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca markaasi ee Somaliland ee beesha Isaaq, iyada oo doonayso markaasi maleeshiyaadkaasi ay ku gacan sarreeyaan dagaalada ka soconaya Shidan iyo Waqdaariya iyo kuwa hadda kasoo cusboonaaday deegaanka Xaad oo ah deegaan buuraley islamarkaana hodan ku ah kheyraadka kala duwan. Maamulka Puntland weli markaasi dhankiisa si cad ugama hadlin colaadda halkaasi ka soconaysa. Wahagaag. Markana haddii dhinaca gobolka Sool aynu aadno, iyadana waxaa laga soo warinayaa xiisad colaadeed oo aad u culus gobolka Sool. Deegaanada Qorilugud, Buuqdharkayn iyo sidoo kale Oog waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi ay wadaan ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markaasi maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo iyagu ku sugan deegaanka Oog, halkaasoo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq culus oo ciidan. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyagu hadda waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa tan iyo dagaaladii gobolka Sool ka dhacay kadib, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin in deegaanka loo dhaqaajiyey hubka culus ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sida taangiyada, beebayaasha iyo sidoo kale qoryaha kale ee culus oo dhammaantood la geeyey furimaha hore ee dagaalka intooda ugu badan. Waxaana tan lagu tilmaamay inay tahay aadista dagaal dhab ah oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya markan uu aaday. Ciidamo fara badan ayaa ka baxay magaalooyinka waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ugu horeyso magaalada Laascaanood, kuwaasoo dadka shacabka ah ay sagootiyeen, islamarkaana lagu tilmaamay inay tahay in ciidankan ay u baxeen dagaal dhab ah oo ay ku wajahayaan maamulka Somaliland si looga saaro deegaanada uu wakhtigan ka arrimiyo ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay diyaariyey ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale.
Hubkii ugu faraha badnaa oo uu ka helay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo uu doonayo in maamulka Somaliland uu kaga hortago haddii uu markaasi ku soo qaado duulaan maamulka Somaliland uu ku doonayo in uu ku qabsado dhulka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xiisadaha ka aloolsan gobollada Sool iyo Sanaag ayaa marba marka ka dambeysa noqonaya kuwo faraha ka sii baxa, iyada oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu u meelmarin lahaa damaciisa, isla markaana deegaanada wakhtigan gacantiisa ka maqan uu gacanta ugu dhigi lahaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa markaasi ay ka mid tahay meelaha sida weyn isha loogu hayo oo Somaliland, Waqooyi Bari iyo beesha Warsangeliba ay markaasi si dhow isha ugu hayaan, oo ay doonayaan mid kasta oo ka mid ah in uu la wareego, islamarkaana maalmaha soo socdo uu gacanta ku dhigo dhammaan markaasi gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Saraakiil u hadashay beesha Warsangeli oo aan warbixinadeeni hore idinkula wadaagnay oo ku sugan deegaanka Shidan waxay sheegeen in Ceerigaabo muddo dheer markaasi ay uga aamusnaayeen inay tahay magaalo si nabad ah loogu wada nool yahay, laakiin hadda ay noqotay magaalo colaadeed, islamarkaana dad gaar ah lagu bartilmaameedsado, taasna aysan aqbali doonin in dadkooda la dhibaateeyana ay markaasi ka xigaan dagaal. Waxayna sheegeen in Ceerigaabo aysan ahaan doonin meel dadkooda lagu dhibaateeyo, maalmaha soo aadanna ay weji cusub markaasi yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay hadalka saraakiisha ee ah Ceerigaabo weji cusub ayay yeelan doontaa. Marka la fiiriyo islamarkaana falanqeeyaal badan oo dhinaca amniga ay markaasi ka hadleen arrinta weji cusub ayay Ceerigaabo yeelan doontaa, waxay ku tilmaameen in ay saraakiishan iyo ciidankooda qorsheynayaan weerar iyo duulaan ka dhana magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaag, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay xaqiiqada iyo ujeeddada rasmiga ah ee hadalka saraakiisha oo ahaa Ceerigaabo weji cusub ayay yeelan doontaa. Haddaba Ceerigaabo wejiga cusub ee ay yeelanayso ma in beesha Warsangeli ay duulaan ku qaado oo ay si buuxda ula wareegto magaalada, mise inay noqoto magaalada mid colaadeed oo gebi ahaanba nabadda markaasi ka fog? Sida markaasi la tuhunsan yahay, beesha Warsangeli ujeeddada rasmiga ah ee ay leedahay waa in magaalada Ceerigaabo ay gacanteeda soo gasho, islamarkaana laga saaro gacanta maamulka Somaliland oo muddo dheer halkaasi ka arriminayay, dadka shacabka aana ku dhibaateynayay. Dhaqdhaqaaqan markaasi ka soconaya gobolka Sanaag waxaa sidoo kale markaasi uu u muuqdaa mid maalmaha soo aadan gaari kara dhammaan deegaanada gobolka Sanaag, sida Badhan, Laasqoray iyo Ceerigaabo oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Sanaag, oo qaybna Puntland ay ka arrimiso, qaybna Somaliland ay markaasi ka arrimiso. Dagaalka hadda waxa uu markaasi ka dhex taagan yahay ama xiisadda u dhexaysa maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya maamulka gooniyo goosadka ah, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli oo iyagana markaasi taageero ka helaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland ayaan wax door ah ku lahayn dagaalka iyo colaadda halkaasi ka taagan, haddii ay noqon lahayd taageero ay siinayso beesha Warsangeli ama haddii markaasi ay ka shaqaynayso in nabadgelyo buuxda ay ka dhacdo deegaanadaasi. Puntland waxa uu noqday maamulka keliya ee sheedda sare markaasi ka daawanaya wax kasta oo ka soconaya gobolka Sanaag, oo in badan oo ka mid ah deegaanadiisa isaga uu gacanta ku hayo ama ay hoos yimaadaan oo uu maamulo. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisaddan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad markaasi u aragto dagaalka gobolka Sanaag. Yaa ku guulaysan doona, ma beesha Warsangeli mise maleeshiyaadka maamulka Somaliland ee taageeraysa ee kasoo jeeda beesha Isaaq?